Waxaa maanta magaalada Burco ee gobolka Togdheer aas qaran loogu sameeyey, Allaha u naxariistee, Sacad Cumar Faarax oo ka mid ah ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo ku geeriyooday xabsiga Burco. Aaskan qaran ayaa ay ka soo qayb galeen guddi heer qarana oo ka socda dowladda Somaliland, kuwaasi oo ay ka mid yihiin abaandulaha ciidanka qaranka Jenaraal Cabdirasaaq Siciid Bullaale, agaasimaha siyaasadda nabadgelyada ee wasaaradda arrimaha gudaha Mustafa Ismaaciil Cabdi, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Siciid Yuusuf Cabdi iyo taliyaha howlgelinta ciidanka qaranka Somaliland Gaashaanla Sare Axmed Hurre Haariye, maamulka gobolka, saraakiisha ciidamada militariga Somaliland. Mas-uuliyiintan iyo odayaal waxgarad dadweyne reer Burco ah oo ka hadlay aaska marxuumka ayaa Alle uga bariyey inuu janno fardowsa ka waraabiyo.
Wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ina lilaahi maa akhada walahu maa acطaa wa kulla shayin cindahu biajalin musamaa. Waxaan maanta joognaa aas qaran marxuumkii ka tirsanaa ciidanka qaranka ee magaciisa la odhan jiray Sacad Cumar Faarax. Waxaan marka koowaad aan ka tacseynaynaa guud ahaan qaranka, gaar ahaan ciidamada qaranka, gaar ahaan gobolka Togdheer, gaar ahaan ehelkii iyo faamilkii iyo asxaabtii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday.
Lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsun daa'iqatu lmowt. Waxaynu maanta aaskiisii joognaa askarigii saddexlaha ee ka dhintay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu ka tacsiyadaynaynaa qoyskii, walaaladii iyo ehelkii iyo hooyadii iyo dhammaan ciidan weynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u dambi dhaafo saddexle Sacad Cumar Xaashi Cumar Faarax. Waxaan ka tacsiyadaynayaa dhammaan, anoo afka taliya iyo afka abaanduule ciidan ahaan ku hadlaya, dhammaan ciidanka qaranka goob kastay joogaanba, samiriya iimaan inuu ka siiyo Ilaahay, samiriya iimaan ka siiyo dhammaan eheladiina. Waxaan leeyahay Ilaahay samiriya iimaan ha ka siiyo. Anugu waxaan ahay guddoomiyaha guddiga qaranka ee uu soo igmaday madaxweynuhu arrinta marxuumka tallaagada ku jiray saddexda cisho.
Su-aasha xaqa Ilaahay ku sugo, su-aasha xaqa Ilaahay ku sugo. Intaa ka bacdi annagu waanu sugaynaa, insha Allahu tacaala, cadaaladdaanu sugaynaa. Waana marxuumkaa iyo eheladiisina aad iyo aad baan ugu taxsidaynayaa.
Qaranka Somaliland, gobolka haddii eeba kuu roon yahay, ciidamada gobolka Togdheer, marxuumkaa ka baxay Ilaahay ha u naxariisto.
Runtii waxaan aad ugu mahadnaqayaa guddida nabadgelyada gobolka Togdheer oo maaragtay arrintan aad uga soo shaqaysay oo gaadhsiisay heer madaxweyne gaadhsiisay, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo arrintan si deg deg oo xushmad iyo maaragtay karaamale uga soo jawaabay oo maaragtay usoo magacaabay guddidan uu maaragtay hogaaminayo janan ku-xigeenka ciidanka qaranka Somaliland, taliyihii koobaad, labaad maaragtay ciidanka qaranka Somaliland, hogaanka howlgelinta.
Cabdirasaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.